Shir jaraa'id oo ay maanta qabteen dalada bulshada rayidka ee PUNSA ayaa waxay uga hadleen doorashada madaxtinimada Puntland, gaar ahaan doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa oo maalinta beriha lagu wada inay dhacdo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka dalada bulshada rayidka ah ee PUNSA, Mustafa Cabdulaahi Cabdi, ayaa sheegay in baarlamaanka Puntland maalinta beri ay eegi doonaan dadweynaha Puntland.
Waxaan rabaa halkan inaan u mariyo fariinteeda ku aadan doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa oo maalinta beriya haddii laha idmo loo balansan yahay, ahna doorasho saameyn badan ku yeelan doonta dhammaan ummadda Puntland. Sidii aan marar badanba meelo badan aan ka sheegnay, baarlamaanka Puntland waxaa eegaya indhaha aad u tiro badan, waxaa eegaya indhaha dad masaakiin, waxaa eegaya indhaha dad aan codkooda soo gaarsiin karin meesha iyaga ay gaarsiin karaan, waxaa eegaya dad cid walba leh, qayb walba leh, haween leh, dhalinyaro leh, cid walba leh. Waxaa eegaya dad fursadda ay maanta baarlamaanku haystaan aan maanta helin, laakiin hadday heli lahaayeen laga yaabo masiir badan ay dalka wax ka qaban lahaayeen. Waxaan rabaa inaan baarlamaanka ula dardaarmo in doorashada berri dhacaysa aysan ku salaynin qabiil, aysan ku salaynin jeclaysi, aysan ku salaynin dan gaar ah iyo yaa hadhow dantaada ka fushan kadhaa, yaa hadhow wax kula, yaa hadhow dantaada ka gaari kadhaa. Ay eegaan arrinta guud oo ah ummadda reer Puntland oo 20 sano nabad iyo barwaaqo ku jirtay, yaa halka ay joogaan kasoo horumarin kara, yaa baarlamaanka oo aanu ka tagayno inuu isla xisaabtankooda sanadadii ugu dambeeyey waa aada u hooseeyey, yaa baarlamaanka shuruucdiisa iyo horumarintiisa iyo waxa bulshada Puntland ay ka sugayso yaa fulin kara.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay aqoonyahanno ka tirsan bulshada rayidka ah.
Mudanayaal, sidaa ogtihiin, Puntland waxay ku jirtaa xilli taariikhi ah oo waxay jirsatay 20 sano. Sanadkanna sanad cusub baa la bilaabateen. Waxaan rajeynayaa inaad noqotaan xildhibaanadii ma taqaannaa dalkan badbaadin lahaa, maadaama u badan tihiin xildhibaano cusub oo dad dhalinyaro ah oo og ma taqaannaa jiilalka dhalinyarada ah oo dalkan u badan yahay siday ku nool yihiin, dhibaatada haysato arrimaha bulshada. Sidaad ogsoon tihiin, siyaasadda macnaheedu waxaa weeye in laga shaqeeyo arrimaha bulshada.
Baa iga horeeyey halka waxa aan kusii ta'kiidinayo waxa waaye, walaalayaalow, 66diinaas qof waxaa madashaaniin muddo shacab gaaraya 3 milyan iyo dheeraad. Marka waa dareemi kartaan qof kasta inta kusoo aadamaysa oo uu mas'uuliyaddeeda hayo. Fadlan ha fiirinina qabiil, fiiriya iyaa Puntland wax u qaban kara, xildhibaanka guddoomiyaha noqon kara xildhibaanada Puntland. Taasna sidii hore loo sheegay iyo sida aan hadda idinku celinayaba waxayna tusi doontaa dadka meesha fadhiya, yacnaha macnaha ay Puntland ka leeyihiin maanta ayay beri waxaana tusi doontaa guddoomiyaha aad dooranaysaan.
Waxaa la dhahaa qofku waxa uu xor yahay 5tii sano ama 4tii sanoba hal mar, waa marka uu wax dooranayo. Xildhibaan, mas'uuliyad baa Ilahay hortiis qaaday, bulshada horteeda qaadeen. Maanta codkaaga xor baa u tahay inaad Puntland qurux badan aad ugu helisid ama inaad Puntland gadaal u celisid. Waxaana ogaataa maanta codkaagu inuu saameyn doono jiilasha soo socda, inuu saameyn doono amniga waddankan, inuu saameyn doono dhaqaalaha, inuu saameyn doono waxbarashada, inuu saameyn doono caafimaadka. Intaasna waxay ka mid tahay, xildhibaan, inaad adigu cirka ka imaane bulshada aa ka timid.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimada waaweyn ee Puntland ayaa dardaaran u jeediyey baarlamaanka cusub ee Puntland.
Mar kale baarlamaanka in la xusuusiyo xilka iyo waajibka saaran, wax badanna culimmada, isimada, aqoon-yahanada, rag iyo dumarba, dhalinyaro iyo waayeel laga wada hadlay. Dhammaan dadka qalbigoodu maanta hal meel buu u wada jeedaa. Meeshaasna waxa weeye baarlamaanka inay doortaan jago walba ciddii u munaasibka ahayd inay u doortaan. Ugu horreyn waxaa ugu soo horreeya guddoomiyaha baarlamaanka. Baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa oo aan u gudbinaynaa inay Ilaahay kaga cabsadaan arrintaas, xilkaasna qofka u habboon inay u doortaan.
Maalinimada beri ayaa lagu wadaa inay dhacdo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo ku-xigeenadiisa. Shareeco Yaasiin Shareeco, SAAB TV, Garowe.